Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadka dhegaystayaal, barnaamijka maaraynta aafooyinka waxa aynu ku soo qaadanaynaa sida ay u shaqayso waaxda u diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Taabaday gacmo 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 tamar ku yeesha tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan.
Tamar yeelan mayne.
Waaxda u diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta oo ah waax ballaadhan oo ka mida waaxyaha kala duwan ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxaa hay-addaasi ay u qaabilsan tahay in ay ogaato marka aafooyinka dabiiciga ahi ay dalka ku soo wajahan yihiin. Sidoo kale waxaa waaxdaasi ay u qaabilsan tahay hay-adda la socodka saadaasha hawada iyo weliba habka digniin bixinta. Axmed Diini Nuur waa agaasimaha waaxda u diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, waxaana uu ka warramayaa shaqada waaxdaasi ay u qaabilsan tahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo qaabka ay u shaqayso. Waxaana ugu horrayn Axmed Diini Nuur, agaasimaha waaxda u diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda NADFOR, uu ka warramayaa noocyada aafooyinka ee dalkeenna ka dhaca.
Waaxdan aan joogo waxaa la yidhaahdaa waaxda u diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta. Waaxdana waxa ay ka shaqayso iyo qaybaheega ayaan jeclahay inaan maaragtay marka horeysa. Waaxdana waxay ka kooban tahay ilaa saddex section: qaybta digniin bixinta, early warning systemka, qaybta u diyaargarowga oo sahaminta iyo u diyaargarowga aafooyinka ka shaqaysa, iyo qaybta muxuu ahaa saadaasha hawada iyo meteorologyga. Guud ahaan haddaba waxyaaba aan ka digniin bixino ama aan ka digno ama aan had iyo jeer aan ka howlgalnaa waxa weeyaan aafo kasta oo ka dhacda waddankeenna. Marka waxaa muhiimsan inaynu ogaano, horta isla garanno aafooyinka waddankeenna ka dhaca. Way soo kordhayaan sanadba sanadka ka dambaysa, laakiin guud ahaan waxa weeye innaga waxa u horeysa aafada muxuu ahaa abaarta, waxaa ku xiga daadadka, waxaa ku xiga aafooyinkeena caadiga, cudurrada dilaaca, xaalufka deegaanka, dabaylaha wareega, duufaanada, ayaxa ama isku wada dheh ayax iyo diraadu cayayaanka. Marka inta u badan aafooyinkeena soo noqnoqda waa kuwaas. Haddaan ku horeyno habka aan uga shaqayno abaaraha oo kale, waxa weeyaan xaalad kasta oo ay deegaanadeennu, gobolladeennu, degmooyinkeennu, waddankeennu guud ahaan iyo gaar ahaanba hadba xaaladda uu ku sugan yahay iyaanu ka warhaynaa oo xogteeda aan haynaa. Gobollada waxaa ka dhisan tiimam ka shaqeeya xog ururinta. Waxaa kaloo iyaguna jira guddiyo ku shaqeeya mobile early warning technology-ga ku shaqeeyo, moobile ku shaqeeyana waa guddiyada digniin bixinta iyo bulshada. Waxaa loo tababaray aafooyinka ugu badan ee waddankeena ka dhaca ama gobolkooda ama degmadooda. Waxaa lagu tababaray sida xogta loo soo ururiyo. Halkani waxa imika aan joognaa waa xaruntii waaxdii xog ururinta. Waxaa yaalla seerfaro, seerfaradaasi ayay xogta ayay soo diraan, moobiladaasi ku shaqaynayaan. Moobiladaa waxay ka warramayaan tusayaal la isla yaqaano iyay bil walba kasoo warbixiyaan xaaladaha roobka, xaaladaha biyaha, xaaladaha cawska, xaaladaha xoolaha, biyaha, muxuu ahaa xaaladaha xoolaha, guurguurka, caafimaadka xoolaha iyo dadka, beeraha, ta deegaanka. Waxaas ayay kasoo waramaan. Xaaladda suuqa oo waa in dee dadkani mar haddii ay reer yihiin beriya beeraley, macnihi waxaanu ku jiraa dadkan xoolahana dhaqda, beerahana fasha ama xoolaha u gaarka ah, waxay inta badan ku tiirsan yihiin waa xoolaha. Markaa sayladaa xoolaha qiimahooga, inta uu neefka xoolihii raashin ugu goyn karo, maceeshada, waxyaabahaas iya ka waramaan. Waxaase waxay ku soo dhacaan seerfaray soo maraan, tiim baa jira isku dubarida oo analyse gareeya, turjuma, ka soo saara xogside bilo ah, waa bulletin, monthly bulletin early warning Kadib xogtaa waxaan u gudbinaa oon dib ugu celinaa bulshooyinkii ama guddiyadii soo diray dhibaatadu ay ka timid degmooyinka iyo gobollada iyo hay-adaha inta badan aan ka wada shaqayno aafooyinka ee wada shaqaynta aanu leenahay, sidee xogta looga wada socdo. Marka waxaan ogaanaynaa mar walba marxaladda aan marayno. Maareynta aafooyinku marxalada ayay leedahay: marxaladda diyaargarowga, marxaladda gurmadka, marxaladda kasoo kabashada, marxaladda muxuu ahaa yareynta ama ka hortagga aafooyinka. Markaa marxalad kasta xogsidayaashana way soo baxaan. Abaarta oo kale, haddii matalan iminka dayr baa inagu soo socota, haddii roobabka dayreed sanadka inaga baaqdaan ama yaraadaan, waxa aan filaynaa in sanadka ay abaar inagu soo wajahan tahay, waayo roobka dayrtu ama karantu waa ka calafka beeraha bixiya iyo raashinkii dadku cunayay iyo aan maaragtay calafkii xoolaha, waa ka barkadaha iyo ballayada biyeeya, biyaha hoosena kor soo qaada. Matalan gobolladeena bari oo kale waxay aada ugu nugul yihiin roobka dayreed hadday waayaan abaar, waayo calafkii xooluha roobka dayreed baa soo saarayay, weelasha biyaha waxa buuxinayay roobabka dayrta. Haddii roobka markaasi waxaan samaynaa waa lala soconaya xaaladdu siday isku bedeshay, biyihii baa yaraanaya, cawskii baa yaraanaya, halka maaragtay foofkii xooluhu ay u foofayeen cawska ayaa fogaanaya, biyihii ay u aroorayeen ayaa fogaanaya, muddooyinkii xooluhu ay biyaha u qadayeena kalkii xoolaha ayaa badanaya. Matalan waxaasaa sii badanaya oo dee khayraadkii baa yaraanaya, biyihii iyo cawskii. Waxa intaa la socda isbeddel baa ku imanaya xoolihii yaa ku imanaya. Markaa dhibaato weyn baa markaa timada. Markaa marxalad walba halka ay marayso ayaan anagu aan la soconnaa. Bil walba halkaas gobolkaasi maraysaa, degmadaas ay maraysaa, wadanku halkaasu maraya, ilaa ugu dambaynta la gaaro marxaladii loo gurmanayay. Marka inta badan waxaa la sameynaya assessment guud oo aan la sameynayno hay-adaha dawliga ah ee aan wada shaqayntaan leenahay iyo kuwan internationalka iyo UN-kaba, si aan xog sugan oo laysku waafaqsan yahay aan u soo saarno. Kadib waxaa la sameynayaa baahidii baa la soo sugayaa, hadday biyo tahay, hadday cunto tahay, hadday dawo tahay, wixii jiray baa lasoo sugayaa. Kadib saasaa gurmadkii loogu bilaabayaa oo guddigii guud ee qaranka maareynta muxuu ahaa aafooyinka ayaa loo gudbinayaa. Ilaa riboodka iyagaasi wuxuu u gudbayaa madaxweynaha ayuu gudbayaa, isagaa soo saaraya in wadanku xaalad gurmad uu ku sugan yahay. Marka taasi waa qaabka aan uga shaqayno aafooyinka muxuu ahaa ama digniinaha u bixino, oo waxaan leenahay xilligii diyaargarowgaa lagu jiraa, xilligii gurmadkaa lagu jiraa, xilligii kasoo kabashada roobabaa imanaya ayaa lagu jiraa, xilligii horumarinta ayaa lagu jiraa. Afarta xilliba saasi ayuu warsidaha iyagani uu sheegayaa, annaguna aan mashquul ugu nahay. Kaasi waa ka abaarta. Waxaa kaloo isaguna jira aafooyinka iyaguna degdega u dhaca, sida dabaylaha, sunaamida, fatahaadaha daadka, muxuu ahaa danabka, waxyaabo fara badan baa jira iyaguna. Waxaa jirta marxalado kala duwan oo matalan dee dabaylaha iyo marxalado kala duwan oo digniintooda loo soo saaro ayaa jirta. Way adag tahay horta digniin si fudud u baxdaa, way adag tahay. Digniinuhu waxay u baahan yihiin khibrad iyo foojiga saa'ida, waayo waxaad ka digtay haddii uu dhicisoobo oo wixii la arki waayo, ummaddii ama waad jabisay ama aaminaadii hay-addii iyo ummadda ka dhexaysay ayaa hoos u dhacaysa. Taasi waxay keenaysaa warar dambe oo ay ka digto inay dadku qaadan waayaan. Matalan dabaylaha oo kale ama duufaanada oo kale, waxaa foojignaanaha hore waxaa la gelayaa oo taxadirka la qaadanayaa ilaa 72 saacadood ka hor, waa ilaa 6 maalmood ka hor intayna duufaantaasi ama dabaylahaas ayna beriga soo gaadhin. Xilliga kale ee ku xigta lasoo saarayo waxa weeyaan alert stageka, oo iyaduna ah xilliga foojignaanta, 48 saacadood ka hor ilaa 4 maalmood ka hor waa inaad usii digtaa oo dhulka ay saameysada, xeebaha, magaalooyinka xeebaha, badda, waxa waa inaad digniin ka sii saarto. Digniinta marxaladda saddexaad waxa weeyaan lasoo saaraa waa 24-kii saacadood, 2 maalmood gudahood, inta ayna aafadaasi ama duufaantaasi beriga ayna ku dhicin. Waa inaad iyadana halka ay marayso Iyo gobolladay ku wajahan tahay baaxaddeeda waa inaad ku soo saarto. Waxaa kaloo iyaduna jirta 12-kii saacadood inaad iyadana aad ka soo saarto. Waata duufaanada taas. Daadkuna siyaabo kala duwan, siyaabo isaguna sidaa u dhow ayaa digniintiisa loo soo saaraa. Marka waxaa jirta fooraa ka soo horeeya, xilli baa jira xilli roobaada, dee deegaanku iyo ama bey-addu qaab landscape baa jira, dee qaab dhulku u samaysan yahay, ma dhul xeebeedba, ma dhul buuraleya, ma dhul hawdaa. Marka had iyo jeer waxa aan ka digaynaa fadka iyo fooraha. Qaab kale ay jira iyaduna oo matalan dooxa Waaheen wuxuu ka soo bilaabanayaa xagga sare Dhaboolaq iyo wixii ka sarreeya. Haddii Dhaboolaq roobab waaweyni ka da'ayaan, guddida magaalada Dhaboolaq ayaa waxay ka soo warramaysaa oo digniin soo siinaysaa Xagal iyo Xareed iyo Xaraf iyo guddiyada ka abuuran bulshada ayay la soo hadlayna inay roobab laxaad leh ayaa xaggii dusha ku da'aya, markaa ka foojignaada. Yacni guddiba guddibu warkaa sidaa ugu sheegayaa. Xagga danabyada dadkeenna had iyo jeer waxa weeyaan dadkeennii hore waxay ku odhanayeen ka foojigno meel ban ah haddii aad joogto inaad kelidaa inaad ama geed meel cidlaa ku yaallo hoos tagto markuu roobku da'ayo, ama aad kelidaa istaagto, waayo danabka waxa soo qabsanaya dhulka, waxa soo qabsanaya muxuu ahaa hadba meesha ugu jooga dheer leh. Hadduu geed yahay geedkaasi kusoo dhacaya, hadduu qof yahay qofkaasi ku dhacaya. Marka inta badan waa in laga foojignaado oo xilliyada roobka laga foojignaado. Magaalooyinka waxyaabahan electronka iyo mashiinada iyo tiifiyadan iyo rikoodhada iyo moobilada waxaan oo dhan waa in layska damiyo oo la xidho. Marka had iyo jeer way ballaaran tahay, mid walba si foojigan oo taxadir leh oo xirfadaysan ayaan uga shaqaynaa oo aan dad bulshada annagoo u marina idaacadaha, tiifiyada, muxuu ahaa gudiyada gobolada noogu dhisan oo moobilada aan dib ugu celinno xogaha. Had iyo jeer saasaan u shaqaynaa.
Taabaday gacmo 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 tamar ku yeesha tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan.
Tamar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan la mid a inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay yahay yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.